Weeyo oon cabasho ka nahay haddaan nahay degmada Ceel Berde ee degan xuduudka Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxaa weeye degmadaas waxay xukuntaa 120 kilomitir. 120-ka kilomitir ee ay xukunto waa nabadgelyo. Marka koowaad, dowladda federaalka waxaan ogeysiinayaa nabadgelyo inay tahay, in maanta Soomaali ah oo lagu dhibo aan jirin. Marka labaad, waxaa nagu dhacay dulan weyn oo inta dowladda Soomaaliya la aasaasay bayna haystay. Dulankaa wuxuu kow ka yahay gobolka Bakool. Wuxuu xukumaa shan degmo. Shanta degme uu xukumo meel nabad ah Yeed iyo Ceelbardaa ka jira. Meel caawa qof Soomaaliya uu nabadgelyo ku baryahayo waxaa weeyo waa Yeed iyo Ceelberde. Waxaan u sheegayaa dowladda federaalka, dowladda Koonfur Galbeed waxay nagu maamushay dulan aada iyo aad saa'id u ah. Degmada Yeed nin ka tirsan, laba hal degmo oo laba kursi isku hesha lama arag, oo kursigeedii hore la doortay ninka la yidhaha Geelle, ninka kalena Mashruuc ninka la yidhaha uu yahay, oo uu ka tirsan yahay degmada Yeed. Tuulada Aatuu ka dhashay, degmada Yeed buu ka tirsan yahay. Degmada Yeed markuu ka tirsan yahay, wuxuu sameeyey Lafta Gareen oo dulan ah. Degmada Ceel Berde kursigay lahayd ayuu u wareejiyey Yeed. Wuxuu ugu wareejiyey Mashruuc baa wuxuu saxiixay degmada Yeed inayn shaqaynin oo Rabdhuure looga degmo looga dhigo. Sidaa darteed dowladda federaalka ah, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada, ummadda islaamka ee waxgaranaysa ee Soomaaliyeed, waxaan u sheegaynaa ninkaa wuxuu sidaa u sameeyey. Waxaa jira ninka la yidhaha Lafta Gareen oo uu ka shaqaynayaa labadaa degmee nabadda ah. 18-ka degmee uu xukumo wax nabadgelyo ah oo ruuxu intuu gaadhigiisa qaato oo bannaanka u baxo uu soo noqon karo waxaa ku jira labadaa degmo. Inta kale lagama bixi kara magaalada uurkeeda inta ciidamada ammaanka ay fadhiyaan. Waxaan idiin sheegaynaa ninkaas labadaa degmaa nabad ah, labadii degmo ayuu isku dirayaa. Wuxuu ka faa'iidaysanayaa ninkaas oo uu laba kursi oo hore iskugu daray la yidhaha Mashruuc, oo isaga oo xildhibaan ah uu wasiir haddana ka dhigay, oo nin kale oo xildhibaan ah intuu ka qaaday wasiirnimadii iyo xildhibaannimadii iskugu daray, yuu kii saddexaadna iskugu daray ee degmada kale lahayd. Waxaan idiin sheegaynaa dadka Soomaaliyeed, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddiga doorashada, waxaan u sheegaynaa Soomaali baa la doonayaa, cadaalad baa la doonayaa, islaamnimaa la doonayaa. Waxaan u sheegaynaa dulankaa inaanan yeelaynin annagoo ah beesha reer Waafati. Ninkaan saddex jil baan nahay. Nin waa reer Afgaba, waa Yeed, Adan Khayrna waa la degan yahay, Aatuu degan yahay. Annagu beesha annada nina nalama degana, degmada Ceel Berdaan degannahay. Waan isku khilaafnay. Absama oo dhan baa yimid, Aatay u guureen wixii naga ka joogay. Nalama laha, nalalama degano. Waxaa nala degan Soomaali kale oo nimanka la yidhaha Jajeelo ah oo aan 60 kilo 70 kilomitr isu jiro, oonan degmo isku haysanin oo muran naga dhexaynin oo col naga dhexaynin. Nimankaas waxaad yeelaysaan, dowladda waxaan ka codsanaynaa, arrintaa waa qalad. Lafta Gareen waa dhibdayday, waa coldayday, waa nabaddiid. Waxay ku ogaanaysaan inay tahay nin Soomaaliya oo saddex kursi laisugu geeyo. Weligay ma maqal mana arag, weligay waxaanan maqal oo arag buu ka sameeyey halkaa. Waxaan dowladda u sheegaynaa nabadgelyada cid walba meeshay joogto inay ka shaqayso iyo soomaalinimada loo baahan yahay. Soomaali ma rabo kuraasta aan Bakool ka tirsannahay. Hal qof ah oo shaqaale ah gobolka Xudur kuma lihin, gobolka Bay kuma lihin, agaasimo kuma lihin, maareeye kuma lihin. Wax aan ku leenahay ma jiro. Wax hantida la gasha ee loo diray ee uu ku qaato maamul goboleedka aan ka helana ma jiraan. Ciidanka degan degmada Ceelberde ee federaalka ah wax hub oo la siiyey oo gobolka ah ma jiro. Wuxuu 90 qori oo federaalku soo diray baa naga soo gaadhay. Saddexda deg, labada degmaba 300 oo nin baa joogta. Qoriga ay ku hubaysan yihiin waa qoryihii beesha.
Qoriga lagu nabadgeliyo waa beesha adduunkee degmada Ceelberde wax dagaal ah oo qaybta bulshada degan ay ka fulisay mooyaan bulsho kale ka fulisay ma jiro. Etoobiya kama fulinin, xataa nin iyo boolis kama fulin. Dagaalka dadkii lahaabaa xoreeyey, nabadgelyo ka dhigay, ay u bisishay caawo nabadgelyo u tahay. Waxaan codsanaynaa islaamka waa la kala gardarriisa, waa la qabtaaye. Hadday dowlad Soomaaliya ay maanta aan dhex taaganaho Muqdisho joogo, waa Ilaahay mahadi. Wixii ka dhaca haddaad wax ka qaban weydaan ood u yeedhi weydaan oo gardarradan naga qaban weydaan, madaxweynow, ra'iisul wasaarow, wixii ka dhaca waxaa mas-uul ka ah Lafta Gareen, nalamana weydiin karo.